Naagarac rimani hadal inay gabsatow furan, geeriya cadaab waxooga daran golo ka sheekee. Yaa gabanka dhalay ruuxi dhaa ma aha gacalkeedoo gabasho iyo hagoog waxaan ahayn way ka geesmari. Wax gadaa ka dhigan waa kuwii goostay ceebaha. Waxaan doonayaa meeshaan inaan oga hadlo niman magacyala ah iyo weliba gabdho magacooda iyo sharafkooda iyo dhalashadoodana loo adeegsaday in lagu duleeyo oo maanta saxaafadda ka hadlay indha adaygooda. Waa kooxda la baxday waxaa loo yaqaana Ceel Qaalow oo 2022 beelaha Afmadow iyo Baraxley intay diyaarad ku qaateen iyo beelo kale ay la hoos galeen dowladda guumaystaha madow ee Kenya, kuwaasoo ku soo baxay doorashadii Soomaaliya 11-kii goob doorasho oo degmo walba iyo gobol walba dadka degan inay xildhibaana soo doortaan Soomaaliya ay ku heshiisay. Goobtii ayagu ay lahaayeen dad qabiilnimo oo la dirirayo ay u adeegsadeen. Soomaaliya way wada garanaysaa 11-ka goob doorasho oo ay xaggana Boosaasiya Garowe u jiraan, xaggana Kismaayo, Garbaharey. Soomaaliya waxay wada ogtahay inaan Garbaharey waxba lagu dooran. Siyaabihii kale oo ay ku imaadeen oo dad guumaystaha madoo Kenya ku dhex ganacsado oo ayaga hayb ku ah, damiin ma ka tihiin la yiri iyo waxyaabihii foosha xumaa ma gelayo. Iyaga waxaan leeyahay, qof kastoo islaama markii uu gaf ka dhaco, inta ay rubaddu ka go'aysa towba u furan. Towbadu maalin bay idin soo martay. Towbadu waxay ahayd maalinkii kursiga ra'iisul wasaaraha Daarood naag la qaboo kale laga dhigayay. Naagta xilaha ma aha xumaana nala joogo, xila waana dhaleen, waana noo dhexeen, waana nala dhasheen, laakiin dhaqankaan ugu misaynaya waxay tahay ragna waa sinaan, dumarna waxaa weeye haddee waa zawjad. Zawjadu marka nimaan macno lahayn markii uu guursado, waxaa sahlanaata in la furo, gurigu burburo oo guurku hallaabo. Xubintii ra'iisul wasaaraha oo beesha Daarood ay ku fadhiday, markii kooxihii isbahaysiga urureedkii UC iyo SPM ay la cararayeen oo lalahaa waxaa laga dhigayaa naag la qabo oo kale, markii la doonaa la furayaa, cod markaasuu idiin furnaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba, nimanka ayaga oo 16-ka ruux ah waxay la mid yihiin kuwa Boorama, Burco iyo Hargeysa ka yimid. Waxaan u malaynayaa bishii Abriil bay ahayd 2022. Waxaan u malaynayaa muddo ka badan hal sano iyo 2 bilood degmo gobolka Gada ka mid a ma aysan tegin. Wixii fatahaado dhacay, halaag dhacay, dad la laayo, qaarna magac dowladeed lagu dilay, lagu xirxiray, lagu dhibaateeyey, qaar la burburiyey, dhammaan buundooyinka gobolka Gada ay go-een. Markaan soo ururiyo, inay hadlaan inay aamusaan baa ka fiicnayd. Waxay la mid yihiin gabar garcatay oo doonaysa inay suuqa ka sheekayso fagaaraha. Marka inaad aamustaan bay ku fiicnayd. Intaa ayagaan leeha. In kale waxaan u dirayaa beesha Sada Daarood dibad iyo daakhilbo. Waa waxaad ogtahay ma kuu sheegaa, Sada Daaroodow, Soomaaliya dowladnimadeedii 15-kii May 2022 bay geeriyoota. 1-dii May, 15-kii May 2022 bay geeriyootay. 1-dii Abriil 2024-na waa la aasa markii dastuurkii la laalay. Waxaa ka jiro dalka beelo Soomaaliyeed oo loo baahan yahay dib u heshiisiin in loo qabto, dowlad loo dhiso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa, ee gobolkaan joogo Gado, dad aan isleeyahay kuma habboono qaa'id inay ummadda u noqdaan in looga yeeranayo meelo kala duwan, qaarna Jowhar looga yeeranayo, qaarna Afmadow. Saaq ba isku diro qoon hadday siru heshiiyaane waa samirkayagii. Waxaa ku diray qoonuu saaciday in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo nin walba qabiilkiisa u geeda jabsanayo ay diriraan. Waa wixii Soomaaliya ay ku wadeen oo dhibaatada ahayd. Waxaase ka dhibaato badan kuwa magaca yaga sheeganaya in Jawhar iyo Afmadow inta looga yeerto la yidhaahdo orda Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq adinka isku xabadeeya.
Waxaan ka digayaa arrintaasaa socoto. Maanta garoonka Doolow qaar baa ka dhoofay, berri iyo beri dambana qaar baa ka dhoofaya. Waxaana looga kala yeeranayaa Jowhar iyo Afmadow si ayagu ay Gada isugu laayaan. Waxaan leeyahay waxyaqaanka iyo aqoon-yahanada iyo bahda saxaafadda iyo bulshada ka dhalatay beesha Sade, waa inaad indhihiinna furtaan. Annagu haddee dhaqan uma lihin inaan reer madiidin u noqonno, laakiin kuwa nacaska oo dhuuniqaatayaasha oo basal quruntay mirina ah oo looga kala yeeranaya Afmadow iyo Jowhar, ayagana waxaan leeyahay ka waantooba. Innaguna waxaa loo baahanyaa inaan ka digtoono. Dhammaan waxaan idin salaamayaa bahdiina saxaafadda oo guddoomiyaha bahda saxaafadda Warsame Xaaji Faarax uu duq u yahay. Waa mahadsantaa Warsame, waana soo dhawaynayaa sidaa, waa ayidayaa inaad guddoomiye u noqoto bahda saxaafadda gobollada Jubbooyinka. Aad baa u mahadsanta.